Subxaanahu wa tacaala uuna siiyey hadda waxaa ka mid eh, awalan wuxuu yidhi Qur'aankiisa kariimka ah: "Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha." Ilaahay nimcooyinkiisa oo addoommadiisii dushoodii uu yeelay, haddii aad dhahdaan waa xisaabayna, haddaad dhahdaan ma koobi kartaan, uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nimcada ugu weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala bixiyo waa nicmatulislaam. Islaamnimada oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala na siiyey ayaan ugu mahdihaynaa. Nimcada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyey hadda waxaa ka mid eh, awalan, maanta imisaa qofaad aragtay, imisaa qof ayaa nadrigaada uu ku dhacay? Mid walbo nadrigaadii uu ku dhacay waa nimco jayid ah waaye. Axadka haddii hadda adiga aad aragto, daqiiqad kadibna haddana haddii aad aragto, waa nimco kale Ilaahay uu ku siiyey, Ilaahayna kugu baahan yahay inaad ugu mahadiso. Haddaad oo macnaa oo kelimad aad maqasho, towxiid ha ahaato ama macnaa Qur'aan ha ahaado, haddaad maqasho isla kelimaddii daqiiqad kadib haddina haddii aad maqasho aayaddii hadaydii aan maqli waayole ha dhihin, su'aala ku taasha. Waa nicmo oo Ilaahay ku siiyey oo jayida ah, Ilaahayna kuulu xisaabtamaayo. Ahlulqaadiriya haddaan nahay, sheekhayna Abkow Sheekh Xaaji Awees Dheere qasaa'idkiisii oo dhan oo maalintii aniga aan akhrino, habeenkii aan akhrino, dhammaan waa wacdi oo lagu waansa qaado karo. Dhammaantoodana waxay hoos yaalin kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan sunnada nabiga aan ahayn ama Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa aan ahayn aniga kuma qowlin, sheeqaynana manugu tarbiyeynin. Abkow Sheekh Xaaji Awees Dheere, Abkow Sheekh Xaaji Awees Dheere wuxuu yidhi: "Masaknaa shariicati Axmadina, nabiyun kariimun wa nuurun Allah." Waxaan qabsanay haddaan aniga aan nahay Qaadiri, haddaan nahay Nebi Moxamed shareecadiisii ayaan haysannaa. Ogaada, Nebi Moxamed shareecadiisii ayaan qabsanay. Ogaada, Nebi Muxamedna waa nebi oo suuban, nuur Ilaahay koonkan u keeno waayuu yidhi. Qasaa'idka oo dhan xikmad ay ku dhisan yihiin, kitaabka Ilaahay isuna nabigan waa asalkoodii. Inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaab soo dejiyey oo koonkan keenay, suxuftii oo Nabilaahi macnaa Muuse iyo Nabi Ibraahim haddii laga reebo, kitaab oo wada dhan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka imaaday waxaa Zabuura ugu horeysay, kadib Towreeda soo degtay. Zabuur marka xukun ma ahayn. Zabuur oo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Daawuud dushiisa uu ku soo dejiyey, xukun oo macnaa in oo la isku xukumo Ilaahay uu keenay ma aheenoo, dhammaanteeda waxay ahayd wacdi iyo waano ay ahayd. Towreed ayaa ugu horeeyey kitaab Ilaahay uu soo dejiyo oo xukun ah. Injiil oo Nabiyullaahi Ciise ku soo degtayna waxay dhammaystiraysay Towreed ay dhammaystiraysay. Marka in oo macnaa Nabiyullaahi Daa'uud kitaabkiisa wacdi waan uu ahaa, Abkuu Sheekh Xaaji Aweys Dheer waa sheegay. Daa'uudku soodshay kullun waciida le ahaaya uu yidhi. Daa'uudku soodshay kullun waciida, kullun waciida le ahaaya lisamane daw Quraanka daw ilaa la ilaaha ilaa kaleento ma bayaan ilaa abuuki abi. Insha Allah, sheekh wuxuu yidhi Nabiyullaahi Daa'uud soodkiisa kitaabka Ilaahay Nabiyullaahi Daa'uud kusoo dul dejiyey dhammaantiisa waciid ayuu ahaayuu yidhi. Macnaa af maamay waay, kullun waciida lee ahaaya, dhammaantiis wuxuu ahaayey wacdi iyo waano, ma ahayn xukun, ma ahayn. Abkuush Xaaji Awees Dheere irthi aad u weyn, irthi aad u wanaagsan ayuu noo dhaafay haddaan nahay Qaadiriya, haddaan nahay sheekha.
Jazaahu llaahu khayran. Dhan walbo waa naga tarbiyeeyey. Haddii ay tahay macnaa caqiidada Ilaahay subxaanahu wa tacaala in uu macnaa oo wixii oo mustaxiilaadkiisa ee lagu tilmaamo, wixii oo macnaa waajibaadkiisii, macnaa mustaxiilaadkiisii laga macnaa in laga reebo, oo macnaa wixii as mustaxiilka yahay la sheego, wixii waajiba la sheego, wixii jaa'is ee lagu sheego. Wuxuu yidhi haddana qasiida dhan oo macnaa oo caqiidada ka hadlayso ayaaba macnaa sheekh uu noo alifay, Allahu duljalaali waay. Allahu duljalaali iyo macnaa Allah mawjuud, labadaasba waxay ka hadlayaan caqiidada ay ka hadlayaan. Midna banaanbaxaa lagu bilaabaa, midna dhafartaa lagu bilaabaa, si oo sheekhu noogu dhiso. Awalanba qofka haddii caqiida aan lahayn socodkiisi ma hagaagayo. Si socodkeena uu u hagaago, awalanba markii xadarada la imaado Allah mawjuud sababta loogu bilaabayo mashaa'iqdayna ay noo fartay waxay tahay caqiiday ka hadlay. Tanazah can jihaati kada wa can mabaati wafaana kalwafaati Allahu duljalaali jihaati kada wacan mabaati wafaana ka wafaati Allah Allahu dul jalaal Allahu ya Allahu Allah Allahu ya Allah Allahu ya Allahu Allah Allahu dul jalaal. Wuxuu yidhi sheekha Abkuusha Xaaji Awees Dheere: tanazah, Ilaahay ka nazah, can jihaati, macnaa lixda jiho, kor u jiraa, hoos u jiraa, midigu jiraa, bidxuu jiraa, horuu jiraa, gadaaluu jiraa ha dhihin. Kadaa waxaa la mid eh aad ka nazahe can mabaati, meel hebel uu barya ha dhihin. Haddana waxaa ka la mid eh uu yidhi wafaana waa tagaa oo Ilaahay waa dhammaaha ha dhihin. Ilaahay ma zuulo mana tago, khalqigiisa zuulaan. Kal wafaatiyaa la mid eh, haddana dhimashaa la mid eh, waa dhimaha Rabulciza ha dhihin. Caqiidadii waaye. Haddii axkaamta la yidhaahdo waa ka hadli sheekha. Wuxuu yidhi mubdilaatu salaati waa badan tahay, saddex xarakaad mutawaaliyaad ee waa ku buri jirta maho, madax lulowko ihi tahruuqi jeelko salaad mudhoorne ihi madax lulowko taruuqi jeelko salaad madhoorne minhaajka qoolshe kasoo buraase waswaaska reebno Allah ilaaha ilaa kaleento ma bayaan ha ilalaahu ilaa abuuki haween madax lulowko. Qofku markii salaada lagu jiro Ilaahay hortiisuu joogaa, aadaab badana loogu baahan yahay. Axkaamta caddeeye, xarakaadka badan waxaa keene nusqaanay keene. Saddex xarag haddii ay noqoto oo hal rugna dhexdiisa ay ku dhacdo, maxay ahayd? Salaadda waa bure. Madax lulowku marka midkii madaxa dhedheelihaye, salaadan aad u jeclaaye, taxruuqu jeelku macnaa inuu xarakoodan jeclaaye, salaadda ma ilaalin uu yidhi sheekh. Axkaamtii waay minhaajka qowlkiisa saas ahay uu yidhi. Minhaajka qowlshay haddaan qabanno waa ka bure uu yidhi, ee waswaaska aan reebno. Ikhwati alkiraam, sheeqaasa Ilaahay sheeqayni ka dhigay. Sheeqaas ayaa macnaa Ilaahay noo calfay in silkigii Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani uu na siiyo, na baro, nagu toosiyo. Sheekh Qaasim Albaraabi waxuu yidhi wa arsidnaa silki Jiilaani uu yidhi, macnaha dariiqada waxay ahayd wa arsidanaa, wuxuu nagu hanuuniyey asil ka Jiilaani wa arashidnaa biixsaani wa min sigari birabbaani fabilxusnaa jazaa la Allahu rabbuna Allah Allahu rabbuna Allah Allahu xasbuna Allah huma lamacbuud. Araana waana tusay uu yidhi Sheekh Qaasim Albaraabi Abkuusha Xaaji Abees Dheere Silka Jiilaani, Sheekh Cabduqaadir silkigiisa ayuu nu tusay. Wa arshidanaa, wuu nagu hanuuniyey, biixsaanin, ixsaanuu nagu hanuuniyey. Wa min sigariya rabbaani, anigoo yar yar ayuu na barbaariyu yiri. Macnaa Sheekh Qaasim Baraaq wuxuu ka mid ahaa, macnaa asigoo yar ayaa macnaa sheekha loo keenay. Dadka ayagoo waaweyn oo qaan gaareen u tagay oo sheekha khaliifa ma aheenoo ase macnaa fii xujrati sheekh ayuu ku barbaariba. Wa min sigaryati rabbaani uu yidhi, yaraan xaggeedana waanagu barbaariyo. Fa bixusnaa jazaa'ullah, tii wanaagsaneed oo jannada eh Ilaaha ku awaalmariyu yidhi. Insha Allah mashaayikh badan waa noo joogtaa, sheekhayna abowgeyga Sheekh Cabaas, Sheekh Xaaj Awees Mukhtaaran waa joogaa, aysankayga Sheekh Cimaadudiin waa joogaa. Insha Allah waa wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh Cabaas, Sheekh Cabaas.
Midka Sheekh Cusmaan oo noo sheegay dib uguma noqohayno. Ilaahay ha nagu anfaco, kuwa qaatayna Allah naga dhigo, bixurmati awliyaa illaahi tacaala wa bixurmati nabiyina Muxamed wa bixurmati asxaabi rasuulillaahi. Waxaa noo qatimayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Kheyr Allah nii siiyo. Wacdi horta waa iwaano in nagu filan shiiqeena, marna abtigay Sheekh Cusmaana noo sheegay. Marka anigana waa nii mahad celihaa anoo ku hadlaayo carabka oo hooyaday oo moolacaanayti mas-uulka ah oo anagana dariiqada iyo wanaagga nagu soo barbaarisay sida iyada waalidkeeda ay usoo barbaariyeen sheekhana Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi Casir, oo asina ugu helay barbaarintaas wanaagsan aabbihiisa Sheekh Cabdulaahi Casir iyo hooyadiisa oo maanta aa ziyaaranayna Abootimaan Xamsato Sheekh Uweys. Marka muxabada dhan waxay ku noqohay Sheekh Uweys. Marka anaga dhan waxaana mideeyo Sheekh Uweys aana mideeyo. Kheyr Allah nii siiyo. Inta ziyaarada kasoo qayb gashay waxa waaye hal hal uma sheegi kari la Qaadiriya, Axmediya iyo ahlu duruuqa dhan kheyr Allah siiyo. Waxaa inta faataxo iyo duco soo codsatana waxa waaye Allah u aqbalo, wax kasta kheyr ay rabaan Allah u aqbalo. Cawada waxaa jira dhafar, marka dhafarkaas cawada iskugu imaahaynaa insha Allahu tacaala. Jameecooyinka dhamna waxaa intii horta oo maanta ruqsa rabta waa ruqsahaynaa, inta kalena hanoo fadhiistaan. Waxaa meeshiina nagula qaabilaa wardiga iyo kheyraadka aa sii wadno. Waxa waaye hurdaha la iska ilaaliyo iyo hadal iyo maalaayacni ha la iska ilaaliyo. Markaasaan iskugu imaano waxaa nuur iyo nafaxada aa raadsoona. Marka insha Allah aa is cuskano, ixsaanka iyo kheyrka iskugu cuskano. Marka haddana fasaxaa tihiin, waxaa maqribaana soo haayo, dad badanna way sooman yihiin. Marka waxaa fadhiyaasha kala aadaynaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الله كبيرا، الحمد لله كثيرا، سبحان الله بكرة، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يميته وهو حي دائم لا يموت، بيده الخير وإليه المصير وهو على كل شيء قدير. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار مناديا ينادي الإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك. اللهم صل وسلم.